Oo iyadoo maanta dee arrin qarani taagan tahay, national security issue isagoo jiro, ay haddana ducaducaynayaan xukuumaddii. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland halkan uga soo jeedinaynaa: the enemy within is dangerous than the enemy outside. Cadowga gudaha ayaa ka halis badan cadowga dibadda. Cadowga gudaha aadaynu la soconna dhaqdhaqaaqooda ayaanu leenahay ummadda reer Somaliland.
Su-aaladeedii muhiima waa run. Faysal Cabdiraxmaan Madar, xogayaha guud ee oo xisbiga xaakimka Kulmiye, deegaan dhuban kasoo wada jeeda, kelmaddaasna waan maqlay, waanan daawaday inuu yidhi, laakiin Faysal Cabdiraxmaan maan arag kamanaan maqal clipka uu arrintaa ku sheegayey cadowga gudaha beel uu soo hadal qaaday. Laakiin sidaad sheegayso, way jirtaa beel ka mida dadku ay ku label gareeyeen. Waxaana qabaa inay taasi tahay deelqaaf aanay aad iyo aad aan u qaban, sababtoa beeshaasi waxay ka mid tahay beelaha Somaliland ugu culus uguna deegaanka badan, waxaana ka mid tahay beeshii halganka dib u xoreynta SNM ka soo qayb qaadatay ee naf iyo maalba ku bixisay.
Suldaan Cabdigude waay soo Suldaan Cabdigude oo dhawaan Hargeysa ka soo degay, isaga laftigiisu kelmaddaa uu sheegay oo uu yidhi kelmadda cadow gudaha.
Ha, waan suldaanka waan iyo ahna guddoomiyaha waan maqlayay, laakiin Faysalle horta ugulama ujeedin beeshaa, laakiin dadka ku label garaynaya inay beeshaasi tahay. Beeshaasi waa beel ballaadhan, waa beel sharaf iyo karaamo leh. Beeshaasi cadowga gudaha soo noqon kartaa. Beeshaasi halgankii dib xoreynta SNM waa beeshii naf iyo maalba soo hortay. At the same time waa beeshii jiidaha ugu badan ee SNM ka dagaalanto, ka dagaalamaysay.
Beeshaas si loo garto waa beeshii?
Anigu ima jeclin afkiga inaan ka ilaa beel heblaaya, laakiin waa beel dadku sida wada garanayaan oo ay dee ku label gareeyeen.
Dad kale beeshaas ayaa hadalka looga jeedaa, iyaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxaanay ogeyn labada arrimood baanay ogeyn. Labada arrimood waxaanay ogeyn inay beeshani tahay beeshii cadowgii dalkan qabsadee la dagaalantay ee jiidaha ugu badan ee SNM ka dagaalamaysa kasoo dagaalamay, isla markaa naf iyo maalba soo hortay inay dalkan dib u xoreyso. Sidee markaa cadowga gudaha noqon kartaa iyadu, iyadaaba dalkan xoreyntii ugu badneed ka qayb qaadatay?